Keliya wax looga qaban karo waxa inta qabtane oo cudurkii laga helayna.
Cagaarshow qaba adna waa
Maalintii hepatitiska ee adduunka. Marka hepatitiska ayaa marka waxaan rabaa inaan ka hadalno, aan ka sheekeyno.
Soomaalida Minnesota ama meelaha kaleba ku dhinta, waxaa laga yaabaa 50% inay ka badan yihiin dadka u dhinta cudurradan beerka. Aad buuna ugu sii fidayaa, aad buu maaragtay dhibaato weyn ugu hayaa. Nasiib darrada meesha taalla waxa weeye, sidee cudurkan wax looga qabtaa? Sida keliya waxa wax looga qaban karo waxa waaye inta qabtane oo cudurkii laga helayna inay takhaatiirtii la socdaan oo daawooyinkii jira qaataan oo caafimaadkooda la socdaan. Inta aan qabinna inay qaataan talaalka loogu talagalay. Hepatitis B-ga wuxuu leeyahay talaal aad iyo aad effective u ah oo ka hortegayo haddaad saddexdiisa doos aad qaadato oose cudurkaas aad haba yaraato uusa kugu dhicinin. Mushkilada meesha ugu weyn waxa waaye Soomaalida marta horeba ma isbaarayso, boqolaalo qabtaa iskala socoto cudurkan. Doctor Maxamed Maaldood wuxuu ii sheegay wiil nin dhalinyaro 35 sano jira, 4 sano ka hora lagu sheegay hepatitis C. Maanta biyaha laga meeraya, caloosha beerka waa istaagay, calooshii biyihii intaasi la ekaatay, maalin sitimaan walba biyaha laga meeraya, labadii beri, saddexdii beriba. Sababtoo ah wax daryeel isu fidiyey iyo wax magaciisa usu waxeeyey ma aysi jirin. Marka hadda marxaladan joogta maanta waxa waaye inaan ololo suubino waay, marka campaign si cudurkan wax looga qaban lahaa oo aan loo kala harin. Sababta waxa waaye haddii aan sidaan u fiirsano, haddii kumaan kun oo Soomaali ayaa u dhammaanaysa oo dhibaato weyn soo gaaraysa, carruur yaryaraa joogta. Cudurkan waa cudurrada la kala qaado waaye, galmadaa lagu kala qaadaa, ninka iyo naagtiisa waa isu gudbin karaan, cirbadaha laisku duraa lagu kala qaadaa. Badanaa Soomaaliya cudurkan waxaa aada ugu faafiyey waxa waaye farmashiyaalkii Soomaaliya ku yaalay oo cirbado xun oo meel daasad ku jira, xoogaa yaroo intii la kuleeyay qofkii soo galaba lagu duri jiray. Maantana kaba sii daranba. Marka baaxadda cudurkan Soomaalidu aada ugu sii baahisay halkaasoo ka socdaa. Laakiin waa ilma cudurrada wuxuu ka mid yahay galmadana lagu kala qaada. Waxaad arkaysaa qof qaba oo laga yaabo inuusan carruurtiisa ka baarin, xaaskiisa ka baarin, bas isaga qaba, isaga iskala socda, isagana aan isdaryeelin. Marka dabcan haddeer waxaad ogaan doontaan, Doctor Maxamed wuxuu noo sheegi doonaa bal cudurkan iyo wax daawooyin ka jira iyo magaciisa ka jira. Doctor Cabdirashiidna wuxuu sheegi jiraa baaritaan la suubiyey hadda bal baaxadda uu la egyahay cudurkan meeshuu jooga Soomaali.
Waxaan ka hadlayna wax kale maahan, maanta waxay ku beegan tahay maalinta loogu yeero maalintii hepatitiska ee adduunka. Marka hepatitiska ayaa marka waxaan rabaa inaan ka hadalno, aan ka sheekeyno. Marka hadda ayaan bilownay, wax kalena maaha, waxaan ku bilownay waxa uu yahay hepatitis. Marka ereyga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hore waxay la xiriirtaa unugyadii beerka, qaybta dambena waxay la xiriirtaa waxa la yihahda inflammation ama beerka oo noqonaya sidii meel horte oo gubatay. Marka wax walba oo keena hepatitiska waxay marka noqonaysaa inay soo hoosgalayaan. Marka la yihahdo hepatitiska, xaqiiqdii waxaa kaloo soo geli kara, marka laga tago viruseska, waxaa kaloo jira xataa waxyaalo kaleeto badan oo beerka dhibaato ku keeni kara oo ay ka mid tahay, haddaanan qaldanayn, alcoholada. Laakiin innaga maanta wuxuu yahay xooggeenu saaran yahay viruseskan la yihahda hepatitiska iyo siday beerka u waxyeelayaan. Marka haddii runtii aan u bedeli lahayn ereygaas Soomaaliya, aniga waxaan dhihi lahaa waxaan ugu yeeri karnaa beer huri oo kaleeto, oo wax beerka ka dhigaya meel gubatay. Laakiin cagaarshowgaan ugu yeerno xaqiiqdii ma aha. Cagaarshow waxay noqonaya oo keliya calaamadihii soo baxayay hadday soo baxaan. Marka sida hadda aan horey aan u sheegay, hepatitiska ama beerkii oo ay ku dhacaysa sidii maaragtay wax gubtay ama huray oo kaleeto, waxyaalaha ugu wacan oo keena waxaa ugu badan viruska la yihahdo viral hepatitis, inkastoo ay jiri karaan waxyaalo kale, laakiin inta badan waxaa ugu muhiimsan viruseska. Marka laga hadlayo viruseskan, waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan nooc oo hadda halkan aan kusoo koobnay. Waxaa loo macnaha ratay lagu magacaabay xarfaha A, B, C, D iyo E. Marka runtii waxaa aada ugu khatarsan labada aan ka dhignay guduudka, oo ah midka B-da iyo midka C-da. Laakiin haddii aan guud marno, kan ugu horeeya oo A-da wuxuu ka samaysan yahay maadada maaragtay genetica loo yaqaana RNA ayuu ka samaysan yahay.
Laakiin waxaan rabaa inaa ogaataan waxay tahay oo muhiim ah, isaga habka loo qaado waxay tahay wuxuu soo raaci karaa saxaradii. Haddii qof intuu soo saxaroodo oo uu ka soo baxo musqusha uusan si fiican u dhaqin farihiisii, haddii qofkaas uu qofka la qaybsado raashin ama cabitaan, waa la qaadi karaa. Marka A-da iyo xaqiiqda kale u dambeeya E-da labadaba waxay raacaan habkaas oo ah maaragtay wixii saxarada ka yimid oo qofkii galay afkiisii ama ku galaan isaga. Waa mid aan dhammaystirnayn, wuxuu ku dhici karaa oo keliya qofka qaba B-da. Laakiin runtii waxaa ugu muhiimsan shanta nooc, waxaa ugu muhiimsan labada aan ka dhignay guduudka, midka B-da iyo C-da. Siduu idin sheegay Dr. Xaraare, B-da wuxuu leeyahay tallaal. Haddii uusan qofka uusan la kulmin oo uusan ku dhicin, waa laga tallaali karaa oo waa laga gaari karaa. Qofkaas marka wuxuu heli karaa difaac oo intuu nool yahay ah. C-da nasiib xumo isaga tallaal ma laha, laakiin waxay noqonaysaa qofkii markuu fahmo habka loo qaado inuu ka gaashaanto. Marka isku soo duub, inta waxaan ku koobay oo keliya inay jiraan shan nooc oo viruseskan ah, A ilaa iyo E, laakiin waxaa ugu khatarsan oo aan rabaa inaa ogaataan B-da iyo C-da. Habka ugu weyn oo lagu qaadi karo waxay tahay qofkii haddii la kulmo dhiig ka yimid qof qaba infectionka. Haddii qofkaas maaragta uu dhiigga la kulmo, wuu qaadi karaa hepatitis B-da. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa, si hore u sheegay Dr. Xaraare, ninka wuu siin karaa xaaskiisa, xaaskana way siin kartaa ninkeeda. Waxaa kaloo jira idan lagu kala qaadi karaa hooyada uurka leh way siin kartaa cunugeeda ku jira caloosha hadday qabto infectionka. Marka runtii waa virus macnaha aragtay aad iyo aad macnaha aragtay loo qaadi karo. Weliba marka la fiiriyo xagga galmada, waxaa lagu leeyahay 100 jeer ayuu ku khatarsan yahay in la gudbiyo marka loo fiiriyo viruska keena AIDS loo yaqaano HIV-ga. Marka runtii macnaha aragtay waa khatar aad macnaha aragtay u sarreysa. Dr. Xaraare wuxuu sheegay u baahan tahay inaan ogaano waxay yihiin, kadibna aan la nimaano sidii aanu maaragtay ula tacaalinay. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay dadka badankooda, Dr. Xasan wuu fadhiyaa, wuu sheegi doonaa, hadday qabaan infectionka, weliba markii ku cusub yahay iyo xataa markay noqdaan stageka loo yaqaano chronic-ga, wax kusoo baxayo oo badan ma jirto calaamada ah, in yar ayay kusoo bixi karaan calaamadaha. Marka haddii qofka uu ku cusub yahay, dadka badankooda ama in badanoo ka mid ah waxaa dhici karta inay xataa iyaga laftigooda iska nadiifiyaan dhowr isbuuc mataqaanaa ama ilaa 6 bilood gudahood. Laakiin hadday dhacdo inay soo baxaan calaamado, ay calaamadaha waxaa ka mid ah cagaarshowga, waana midda keentay dadka Soomaalida inay ugu yeeraan cagaarshow ugu yeeraan. Laakiin waa inaan ogaanaa cagaarshowgu inuu yahay astaan imaan karta, laakiin cilladdu ay tahay infection uu keenay virus. Kaadida oo noqota maaragtay mid macnaha madow ah, qofkii oo daal isku arka, lalabo timaada, qofkii oo mataga iyo calool xanuun waxay ka mid noqon karaan calaamadaha soo bixi karaa haddii maaragtay ay soo baxaan calaamado, inkastoo qofkii weli uu qabi karo infectionkii. Waxyaalaha yaab kale waxay tahay, Dr. Xasan uu fadhiyay, Dr. Xaraare, marka laga hadlo sida maaragtay uu gudbi karo, sida hadda aan idin sheegay, markuu qofka ku dhaco uu ku cusub yahay, 6 bilood ugu horreysa waxaa la yihahdaa waa xilliga maaragtay acute-ka. Haddii marka qofka uusan ka bixin, wuxuu marka u gudbayaa xilliga uu noqonayo chronic, uu la soconayo weligiis. Marka la fiiriyo carruurta, waxaa la ogyahay 90% carruurta intay jiraan maaragtay 1 sano ama ka yar, hadduu ku dhaco infectionka, waxay u baahan tahay inay macnaha inay noqon doonaan kuwo weligood macnaha uu la socda infectionkii. Waa waqti ugu daran oo runtii la qaadi karo viruska wixii ka yar 1 sano. Carruurta maaragtay jira 1 sano ilaa 4 sano laftigooda waxaa la ogyahay 30% ilaa 50 oo ka mid ah inay iyagana u gudbayaan stageka chronic-ga haddii uu ku dhaco iyagoo ku jira xilligaas 1 sano ilaa 4 sano inta udhexaysa. Isku soo duub, waqtiga ugu daran oo la qaadi karo oo qofku uu u gudbi karo hadhow dambe inuu noqdo stageka chronic-ga waa marka la yar yahay. Waxaan ka hadlaynaa waa B-da. Marka la fiiriyo dadka waaweyn, waxaa iyaga la og yahay, haddii aan waxyar aan sii wado, macnaha maaragtay, dadka hadda macnaha maaragtay adultska ah oo infectionka qaba, maaragtay waxaa la ogyahay 25% macnaha maaragtay oo kuwa chronic ah inay soo qaadeen iyagoo carruur ah oo yaryar. Laakiin dhinaca kale waxaa la ogyahay dadka waaweyn hadduu ku dhaco iyagoo waaweyn oo macnaha maaragtay oo caafimaad qaba, 90% xataa haddaysa daawo qaadan way iska nadiifin karaan. Marka cilladda ugu weyn waxay tahay infectionkan in la qaadi karo markuu la yar yahay. Waxaana kaloo iska cad in badan oo innaga inaga mida 25% macnaha maaragtay oo hadday kusoo qaadeen yaraanta Inuu la soconayo markay galaan da'da mataqaana adulthoodka. Marka la fiiriyo in la ogaado qofka inuu qabo ama inuusan qaban, waxaa jira waxyaalo la isticmaalo oo lagu baaro. Marka hadda halkan waxaa ku qoran dhowr macnaha aragtay waxyaalaha la isticmaalo oo lagu ogaan karo. Marka midka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa ama uu sheegayaa antigenkii viruska. Kuwa ku xigana waxay ka hadlayaan qofkii difaaci uu diyaariyey oo si uu la dagaalamo viruskii. Haddii qofka marka afarta saddex meesha aan ku sheegnay uu kulli uu ka yahay negative, qofkaas weli iskuma dhicin runtii. Marka waa qofka u baahan B-da maadaama uu talaal leeyahay in laga talaalo. Laakiin haddii qofka uu yahay positive labada aan ugu yeerno surface antibodyga iyo core antibodyga, qofkaas isaga uu ku dhacay, laakiin wuxuu helay difaac dabiici ah oo uu iska difaacay. Haddii qofka uu halkaas mid oo keliya uu yahay positive, qofkaas isagaa waa la talaalay oo talaalkii uu shaqeeyey, marka wuxuu helay difaac uu ku helay talaalkii. Haddii qofka ay saddexdaas maaragtay hadda meesha caanaha wareegsan ay yihiin positive, qofkaas isaga wuxuu ku jiraa xilliga uu ku cusbaa uu ahaa infectionka acute-ka, waa inta ka horeysa, macnaa waa 6 bilood ugu horeysa ayuu ku jiraa. Laakiin haddii qofkaas isaga uusan ka bixin, waxay noqonaysaa marka inuu gaaro stageka chroniga ah oo ah kii la soconaya mataqaana intii uu qofkaas uu nool yahay. Runtii waa marka dadka hadda gala chronic stageka waa dadka u baahan in si gaara loola socdo. Hadda intaan ku koobna keliya waa intii ugu horreysay oo basiga ahaa. Markuu qofkii stages uu galo oo chroniga ah, wuxuu u baahan yahay in marka si gaar ah loola socdo, waana marka runtii uu u baahnaan doono Dr. Xasan oo kaleeto qofkaas inuu ku xidhmo si loogu sameeyo baaritaano kaleeto dheeraad ah oo sheegi kara viruska hadduu yahay active, inta uu leegyahay tiradiisa, iyo haddii xitaa uu dhaawaco beerka. Marka hadhow waxaa ka faahfaahin doona insha Allah Dr. Xasan. Marka la fiiriyo adduunka, waxaa la og yahay waqtiga hadda aan hadlayno 350 ilaa 400 oo milyan oo qof inay qabaan si chroniga u qabaan hepatitis B infection. Macnaha dad yara ma aha. Markaa fiirisaana meelaha guduudka ah waa meelaha uu ugu daran yahay. Haddaad fiirisaan qaaradda Africa, wixii saxaraha ka hooseeya oo ku jira waddankeena Soomaaliya, waa meelaha runtii uu ugu badan yahay viruskan yihahda hepatitis B virus oo ah dadka mataqaanaa chroniga. Waxaa kaloo la ogyahay qiyaastii 1 milyan oo qof inay sanadkii u dhimanayaan jirooyin macnaha la xiriira infectionkan. Marka runtii macnaha waa infection maaragtay aada u xun. Waxaa kaloo la ogyahay oo aan mar damba aan ka hadli doonaa, mar waxaa jirta xitaa la fiiriyo dadka uu soo maray oo arkay viruska jirkooda, laakiin ay dhici karto inay xataa iska nadiifiyeen ama xitaa qaarkood ay weli yihiin chroniga. Waxaa la qiyaasayaa 2 bilyan dadka adduunka ku nool, 2 bilyan in macnaha aragtay waqti ka mid ah ay soo mareen ama uu soo maray viruskan, qaarkoodna ay dhici karto weli inay qabaan. Marka waxaan ka hadlaynaa adduunka marka loo qaybiyo, hadda adduunka waxaan filaa wuxuu gaartay 2 bilyan. Marka waxaan ka hadlaynaa macnaha aragtay waa marka loo qaybiyo saddex meelood loo qaybiyo, waa almost meel. Hadda marka waxaa marka aan u gudbayna intii waxaan ku koobayaa B-dii. Of course waxaa iga dambeeya insha Allah sii faahfaahin doonaa Dr. Xasan. Hadda marka waxaan rabaa inaan waxyar aan ka hadlo C-da. Marka sida hadday ta aan sheegay, waxaa jira shan nooc, laakiin waxaa ugu khatarsan B-da iyo C-da. Hadday waxaan ka booday aadan xasuusin, B-da wuxuu isaga yahay waa virus ka samaysan DNA, halka C-da uu yahay mid ka samaysan RNA. Waxaa kaloo jira habab kaleetoo lagu qaadi karo laakiin aan badnayn. Waxaa ka mid ah maaragtay marka la wada qaybsado waxyaalaha maaragtay macnaha korka loo isticmaalo, sida waxyaalaha maaragtay dhagaha lagu duro iyo kuwa lagu sameeyo tattooga, iyaga laftigooda waxay keeni karaan halis qofkii inuu qaado. Marka la fiiriyo isaga laftigiisa, dadka badankooda iyaga oo qaba infectionka qaba, waxaa dhacaysa inay yihiin kuwa aysan ka muuqan wax maxaan ku yidhahdaa astaamo ah oo muujinaya inay jiradii qabaan iyagoo qaba. Laakiin hadday soo baxdo inay jiradii ay qabaan, waxyaalaha soo bixi kara waxaa ka mid ah intii hore aan u sheegnay oo kaleeto oo lagu yaqaana B-da ee ugu horreysa cagaarashowga, kaadida macnaha madowga ah, daalka, lalabada, mataga iyo calool xanuunka. Laakiin waxaan rabaa inaad dareentaan labadaba dadkii iyagoo qaba B D C da, haddana in badan oo ka mid a dadkii wax ka muuqda ma jirto calaamadaha, dad macnaha aragtay waa qof caadi oo kaleeto oo caafimaad qaba. Marka waa markaas marka ay muhiimka tahay in qofka lagu sameeyo baaritaan si loo ogaado inuu qabo ama inuusan qabin. Sida marka laga hadlaayo, lagala hadlayo gaar ahaan dadka noqonaya chronic carrierska ama geli kara xilliga chroniga, isaga runtii uu ka khatarsan yahay B-da. Haddii aad fiirisaan halkan, 100kii qof oo qaba Ama uu ku dhacay hepatitis C infection, waxaa la ogyahay 75 ama 85 ka mid ah boqolaas qof inay u gudbayaan xilliga chronic-ga. Runtii waa maaragtay waa infection aad macnaha aragtay u xun. Waxaa kaloo la ogyahay boqolkaas qof oo qaba infectionka qaba sida qaba, 60 ilaa 70 qof oo ka mid ah waxay iyagana maaragtay waxaa ku dhacaya macnaha beer xanuun xun oo ah chronic. Soo ma fahmin? Waxay macnaha aragtay kusoo baxaya calaamadihii aragtay chronic liver diseaseka. Waxaa kaloo la ogyahay 5 ilaa 20 ka mid ah boqolkaas iyagana inay ku dhici karo maaragtay waxa la yidhaha cirrhosis ama beerkii maaragtay oo dhaawac gaari doono. 1 ilaa 5 qof oo ka mid ah waxaa ku dhici kara maaragtay eventually cirrhosiskaas iyo cancer. Marka la fiiriyo sida runtii waxaa moodaa inuu yahay mid aad iyo aad khatar u ah marka loo fiiriyo B-da, inkastoo labadu ay khatar yihiin. Isagana marka la fiiriyo adduunka saan buu u baahsan yahay, inkastoo aad moodo aragtay inuu ka yahay isaga 170 milyan oo qof inay qabaan chronic hepatitis C, halkii hore uu ka ahaa 350 ilaa 400 milyan. Marka isaga la fiiriyana, waxaa inta badan lagu fiiriyaa, waxaa la fiiriyana ugu horeysa difaaca uu qofka u diyaariyey inuu isaga celiyo macnaha aragtay viruskii ayaa lagu ogaadaa inuu qofka maaragtay uu jirkiisa soo arkay inuu soo arag. Laakiin marka la rabo in la ogaado inuu ku jiro qofka uusan ka bixin, waxaa runtii la fiirin karaa viruska wuxuu ka samaysan yahay oo ah RNA-da. Marka hadda haddaad fiirsaan slidekan oo aan kasoo qaaday bogga WHO da, waxaa Soomaaliya waxaa la geliyay meelaha ugu hooseysa, laakiin waxaan aaminsanahay marka la fiiriyo tirada dadka qaba Soomaalida viruska hepatitis C da inuu inta ka badan yahay. Halkan waxay ku sheegayaan 1 ilaa 2.5%. Marka intan waa iyadana waa in yaroo kooban oo ku saabsan B-da iyo C-da. Sababta wax kale aan uga hadlayna maaha, labadaba sida aan sheegnay, labadaba waxay khatar ku yihiin beerkii inuu ku dhaco taarta aan sheegnay oo ah cirrhosiska, iyo waxa kaloo runtii ka dhib badan mataqaanaa ama ka xun inuu ku dhici karo kansarka beerka maaragtay ama liver cancer. Marka sababta maaragtay B-da iyo C-da aan uga dhignay inay yihiin macnaha maaragtay kuwo khatar ah wax kale ma ahan, waxay halis ku yihiin beerkii inay ku keenaan kansar ku dhaca beerka. Haddaad fiirsa hadda slidekan meelaha uu ku badan yahay kansar ku dhaca beerka, again waxaa moodaa Africa, wixii saxaraha ka hooseeya ay ku jirto macnaha waddanka Soomaaliya inuu ku badan yahay. Marka runtii maaragtay waa arrin aad iyo aad ah muhiim inaan ogaano khatarta ay keenaan viruseska. Marka hadda marka waxaan ka hadli doonaa si maaragtay kooban in yar maaragtay iska ah maaragtay warbixin kooban. Of course waxay ka dambeyn oo sii faahfaahin doona insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hadda in yar aan ka hadlo oo tuu ka hadlay Dr. Xalaale, maadaama marka aan ognahay inay jirto khatartan oo labada virus ah. Waxaa marka aan fiirinay xogta la ogyahay oo cilmiga ah, waxaa soo baxday inaan wax badan aan la ogeyn oo aan laga ogeyn labada virus. Marka waxaan sameynay cilmi baaris kooban bal sidii maaragtay loo ogaan lahaa viruseskan, gaar ahaan dadkeena Soomaalida oo jooga gobolkan hadda maaragtay ah Minnesota. Saa la socotaan hadda censuska ugu dambeeya ama tirkoobka ugu dambeeya wuxuu nagu qiyaasay ilaa 32,000 oo qof, laakiin waxaan aaminsanahay runtii dadka intaa ka badan yihiin. Weliba maaragtay waxaa keenaysa inay bataan wax kale ma ahan. Dadka markay ka yimaadaan ama Kenya ama Ethiopia meesha kasoo galaan baa kasoo galaan, hadday soo imaan gobolkan Minnesota, inta badan hadday tagaan gobollo kaleeto, ugu dambeynta waxay usoo guuraan gobolka Minnesota. Marka runtii waxaa arkaysaa tiradaas macnaha aragtay waa midda maqan oo aan la ogeyn, laakiin haddii laisku macnaha la fiiriyo, waxaan isleeyahay dadka Soomaalida degan gobolka Minnesota 50,000 qof kama yara. Haddii marka aad fiirisaan 2001-dii ilaa 2010-kii dadka Soomaalida oo soo galay, waxaa lagu qiyaasaa 12,000 iyo almost 800 oo qof. Haddii aad fiirisaan dadkii soo galay tirakoobkii maaragtay haddaad dib u noqotaan 2000, waxaa lagu qiyaasay inay yihiin Soomaalida joogta waddanka ama gobolka jooga 25,000. Marka haddii laisu geeyo, waxaa qiyaasaysaa aad arkaysaa ugu yaraan waxaan ka hadlaynaa 40,000 oo qof ama ka badan. Marka runtii dad yar ma aha. Marka waxay marka keentay inaan marka aan u helno fursad haddii marka aan rabno inaan ka jawaabno ama aan ogaano dadkeena Soomaalida inay qabaan labada infection iyo inaysan qabin iyo siday u qabaan, ayaa marka waxaan sameynay macnaha daraasad yar oo kooban aan ka sameynay isbitaalka Mayo. Waxaan aada u fiirinay saddexda maaragtay marker oo ah mid noo laba noo sheegaysa B-da, hepatitis B-da, iyo midka u dambeysa oo inoo sheegaya hepatitis C-ga. Marka waxaan kaloo aan isticmaalnay dadka aan ahayn Soomaalida oo degan macnaha maaragtay countiga uu ku yaalo isbitaalka aan u isticmaalnay inay yihiin maaragtay groupka aan u isticmaalnay controlka.
Ha isku maaragtay shideynina maaragtay kuwa hoose oo maaragtay oo graphiska ah keliya waxay ka hadlayaan age groupkii dadkii maaragtay aan fiirinay. Laakiin haddaad fiirisaan tableka u koreeya, waxaad arkaysaan marka la fiiriyo Soomaalidii iyo marka la isla fiiriyo, maxaan ku idhaahdaa, dadkii aan Soomaalida ahayn. Haddii la fiiriyo 100 qof oo Soomaali ah, waxaa la ogyahay 21 qof oo ka mid ah oo dhinaca ragga ah. Hadda waxaan u kala qaybaynay raggii iyo dumarkii. Marka 100kii qof oo rag ah, waxaa la ogyahay 21 qof oo ka mid ah inay qabaan infectionka hepatitis B, halka dumarka 100kii qof oo dumar ah ay qabi karaan 12 qof. Marka runtii macnaha waa tiro aad iyo aad u sarreysa. Haddii aad fiirisaan oo aad aragtaan dadka aan Soomaalida ahayn, ragga aan Soomaalida ahayn waxay boqolkiiba waa 2 qof, dumarkana waxaa ka hadlaysaa boqolkiiba 1 qof. Marka waad arki kartaan farqiga u dhexeeya dadka Soomaalida ah iyo dadka Soomaalida ahayn markay noqoto hepatitis B infectionka. Marka kan hadda aan fiirinayno waa midka inoo sheegaya in qofkii uu qabo infectionka oo uu qabo inuu yahay macnaha si oo chronic ah. Haddii marka aad fiirisaan ka ku xiga, wuxuu ka hadlayaa dadka, waa mid kale maarata waxaan u yeernaa kuwa antibodyga. Wuxuu ka hadlayaa dadka uu ku dhacay oo ay dhici karto in badanoo ka mid ah inay nasiib wanaag ay iska maarata jirkooda uu iska difaacay. Laakiin marka la fiiriyo midkaas isaga ah, waxaa arkaysaan 100kii qof oo niman ah, 64 qof oo ka mid ah wuu soo maray viruskaas. Waa tiro aad u badan. Markaad fiirisaan dumarkana, waxaan ka hadlaynaa 54 qof boqolkiiba wuu soo maray hepatitis B. Waxay muujinaysaa runtii sida ay u yihiin viruseskan ama ay ugu badan yihiin dadkeena. Haddii aad eegtaan dadka aan Soomaalida ahayn, waxaa ka hadlaysaa 13% ragga, 10% waa dumarka. Marka runtii waa viruses u baahan dadkeena inay ogaadaan inay nagu badan yihiin. Waana sababta keentay maanta inaan uga faa'iidaysano fursaddan World Hepatitis Day, bal inaan dadka aan u sheegno inay yihiin waxyaala runtii dadkeena dhibaato weyn ku haya. Soomaaliya runtii haddaan Dr. Xeraar uu ka hadlay, B-da wuxuu leeyahay talaal. Waa la socota, carruurta ku dhasha waddanka nagu dhasha kulli waa laga talaalaa. Soomaaliya hadda marka aad fiiriso qaaradda Africa, waa waddanka keliya oo aan carruurtiisa laga talaalin. Marka la talaalayo, talaalka waxa uu yahay waa saddex koorso. Hadda qofka marka la siiyo, kan ku xiga waxaa la siinayaa bil kadib, kan u dambeynaa waxaa la siinayaa 6 bilood markii loo bilaabo. Waa saddex dose. Soomaaliya waddanka keliya ee ku yaala qaaradda Africa aan macnaha carruurta aan laga talaalin. Way jirtaa marar sida aan ka arkay WHO in hal mar ay ku daraan talaalo kaleeto, laakiin ma laha macnaha wax policy ah, lagamana talaalo carruurta ku dhasha Soomaaliya. Runtiina waa nasiib xumo. Waxaan aaminsanahay sidoo kaleeto carruuraha ku dhasha xataa xeryaha inay la mid yihiin. Haddaad fiirsaan dhinaca C-da, sidoo kale macnaha waxaan ka hadlaynaa 100 qof. Dhinaca ragga waxaa ka hadlaysaa 10% ayaa qaba, dumarkana waxaa qaba 7%. Wuu ka yaryahay marka loo fiiriyo tiro ahaan Soomaalida, macnaha marka la fiiriyo wuu ka yaryahay B-da, laakiin weli maaragtay 10% ama 7% ma taqaannaa tiro yar ma aha. Marka loo fiiriyo dadka aan Soomaalida ahayn, waxaan ka hadlaysaa 3% iyo 2%. Runtii waa arki kartaa farqiga u dhexeeya iyo sida inagu nagu badan yahay. Waxyaalaha yaab kale waxay tahay rabo inaan soo aragtay markaa fiirsan dadka Soomaalida ah, qaybtan hadda maaragtay aan ku sameeyey, macnaha maaragtay aan geliyey, maaragtay macnaha aan square ka geliyey, waxyaalaha aan aragna waxaa ka mid oo yaab kale dadka qaba sida qaba oo aan aragnay waxay u badan yihiin dadka maaragtay da'dooda ay ka weyn tahay 40 sano. Marka inta badan ma taqaannaa dadka hadda runtii u baahan in laga baaro hepatitis C-da waa dadka maaragtay soo gala maaragtay wixii maaragtay ka weyn macnaha 30 sano ka weyn, inkastoo xataa uu ku dhici karo xitaa dadka xataa ku jira macnaha twenties mataqaana maybe xataa ku jira maaragtay macnaha teenka. Laakiin sida hadda anaga aragnay studygeena, waxaan ogaanay dadka halista ku ah inay yihiin runtii dadka waaweyn. Marka runtii waa markaas markaa arkaysa inay tahay muhiim inaan iska baarno. Kanna wuxuu ku xun yahay talaal isaga ma laha. Waxyaalaha kaleeto hadda aan raba inaan waxyaala aan ka hadlo waxay tahay marka la fiiriyo B dii laftigiisa iyo marka la fiiriyo C dii, ayagoo B e C ah haddana waxay kala leeyihiin baha maaragtay kale ayay leeyihiin oo way kala duwan yihiin hoos, maaragtay waxay leeyihiin qaybo kala duwan ama noocyo kala duwan. Marka Soomaalida marka la fiiriyo C-da, nooca noogu badan wuxuu yahay nooca la yidhahdo genotype 4, halka dadka aan Soomaalida u badan yahay nooca la yidhahdo genotype 1-ka. Genotype 4-ka runtii wuxuu ku jiraa kuwa aan is leeyahay way adag tahay maaragtay in macnaha maaragtay la daaweeyo, inkastoo dhakhtarka uu marwalba ku qasban yahay inuu qofkii daawo siiyo. Laakiin waxaa halkan rabaa inaad ka ogaataan kasokow macnaha inay nagu badan yihiin labada virus, haddana Noocyada annaga aan qabno way ka duwan yihiin ummadaha kaleeto. Marka waa arrin u baahan runtii inaan taana aan dareenno. Waxaan kaloo aan fiirinay, maadaama aan sheegay inay labadaba ay yihiin khatar ay ku yihiin beerka inuu ku dhaco cancer, waxaan fiirinay labadooda keebaa mataqaanaa khatarsan. Waxaa noo soo baxday runtii 30 qof oo aan macnaha aragtay waqtiga aan sameyn cilmibaarista ku jiray oo Soomaaliya oo ku dhaca kansarka beerka, 22 qof oo ka mid ah waxaa ugu wacan hepatitis C, halka maaragtay sideedda kaleeto ugu wacan yahay hepatitis B. Marka waxaad arkaysaa haddaa marka aan ka hadlayna waxaan tusnay in uu nagu badan yahay B-da, laakiin markay noqoto runtii khatarta dhinaca kansar ku dhaca beerka ama oo xagga dhimashada loo dhinto, waxaa runtii badan C-da, inkastoo labaduba ay weli khatar yihiin. Marka waxay u baahan tahay inaad ogaataan midda iyada ah. Waxyaalaha kaleeto maaragtay waa gabagabayn doona, hadda ka bixi doonaa, oo iyadana muhiimka waxay tahay oo aan ogaanay dad badan maaragtay Soomaali ah nasiib xumo lama ogeyn ama lama ogaan inay qabaan ama hepatitis B ama hepatitis C. In badan oo ka mid a waxaa la ogaaday markii ay soo dhaceen oo ay yimaadeen isbitaalka iyagoo aada u xanuunsan. Marka haddaa fiirsa taqaanaa weliba C-da ayaa ugu daran, macnaha aragtay intaan hadda aan xogta helnay, macnaha aragtay waxaan ka hadlaynaa 50% ku dhawaada inay qabaan C maysan ogeyn, markay yimaadeen isbitaalka ayaysa ogaadeen. Marka qiyaas macnaha aragtay qofkii haddii inta laga baaro oo la ogaado, mar hore la ogaado, wax badan baa loo qaban lahaa qofkii. Marka midaas marka maaragtay mid haddaa ka hadlayso waxaa waa adkeynaya inay tahay baaritaanka inay tahay waxa ugu horreeya oo muhiimka. Marka waxaan rabaa inaan aan soo dhamaystiro. Marka cilmi baarista tii hore marka waxay ahayd cilmi baaris aan sameynay oo aan ka ogaanay wixii meesha soo maray isbitaalka, laakiin hadda labadii sano ugu dambeysay waxaan wadnaa daraasad qof walba oo Soomaali ah oo ka weyn 18 sano uu inaga maaragtay study-gana soo geli karo. Waxaan ka qaadaynaa dhiig yar, waxaan kaloo aan ka buuxinaynaa su'aalo yar. Waxaan la kulmaynaa waxaan ka badnayn qiyaastii nus saac ama hadday u badato hal saac. Waxaan ku faraxsannahay hadda aan idinla hadlayno ilaa 235 qof oo Soomaali ah baa dhiigna siiyey oo ku jira daraasadeenna, dad macnaha aragtay hepatitis B qaba, dad aan qabin, iyo maxaan ku idhaahdaa ama dad mataqaanaa labadaba qaba. Marka halkan waxaan rabaa aragtay inaan ku tusiyo 200 oo qof oo ka mid ah dadka hadda ku jira study-geena markii aan baarnay iyo wixii ka soo baxay. Waxaad arkaysaan 90 qof oo ka mid ah nasiib wanaag maaragtay ama kuma dhicin ama waa laga talaalay. Marka aan leeyahay kuma dhicin, macnaha groupka hadda halkan ku jira, macnaha aan ugu yeeray control, macnaha number one-ka waa dadka, raalli ahaada, waa dadka aan weligood uusan ku dhicin, waana dadka runtii ku habboon in laga tallaalo. Marka waxaan sameynaa anigii Nasro iyo team kaleeto, markii aan ogaano qofka haddii uu yahay negative iyo haddii uu yahay positive, labadaba waa soo wacnaa, waxaan siinaa talada ku habboon. Qofkasta ku dhicin waxaan dhahnaa ka faa'iidaysta, talaal baa jira, ha lagaa talaalo. Qofka haddii marka aragta uu yahay positive, waa marka aan kula talino inuu markiiba raadsado macnaha aragtay talo oo deg deg ah uu tago dhakhtarkiisa oo primary care-ka ah si uu sheego wixii soo baxay, si wax looga qabto. Maxaa yeelay innaga xooggeena wuxuu saaran yahay inaan dadkii aan helno si aan ula soo baxno virusaskii oo aan u darisno. Laakiin markii aan resultka ogaano qofka u sheegn, waxaan ku dhahnaa ama waxaa tahay negative ama waxaa tahay positive. Marka waxaan siinaa talada ku habboon. Marka waxaan aragnaa hadda labada macnaha boqol hadda aan tusaayo, macnaha almost 40 qof oo ka mid ah waxay qabaan chronic hepatitis B unfortunately, 20 qofna waxay qabaan chronic hepatitis C. Marka haddii intan keliya aan fiirino ayaad waxaad ka hadlaysaa waa almost 20% oo B-da ah. Marka halkan waxaan kaloo rabaa inaan macnaha aan tuso aragtay C-da aniga sheegay waxaa noogu badan baa nooca genotype 4. Halkan marka in yar aan fiirin oo Soomaalida oo B-da qaba, iyagana waxaa ku badan genotype A. Macnaha C-da wuxuu leeyahay macnaha aragtay ilaa 12, laakiin waxaa ugu caansan lixda ugu horeysa. B-dana wuxuu leeyahay sideed genotype ama waa sideed bah. Marka Soomaalida waxaan qabnaa aragtay bahdan mataqaanaa A-da. Runtii waxaa jira maaragtay warbixino ku jira dhinaca maaragtay science-ka oo xataa marar muujin kara nooca uu yahay laftigiisa inuu xataa yahay khatar laftigeeda maaragtay ku jirta meesha inuu qofkii uu kansar ku dhaco ama waqtigu ku dhici doono. Marka haddii marka aan dhamaystiro, waxaa noo soo baxay dadkana Soomaalida inay labadaba nagu badan yihiin, B-da iyo C-da. Waxaa noo soo baxaysa C-da nooca maaragtay four-ka inuu yahay nooca inagu badan. Waxaa noo soo baxaysa B-da inuu yahay nooca A, nooca maaragtay dadkana Soomaalida ku badan. Waxaa kaloo soo baxaysa oo aan ogaanay C-da inuu yahay midka labadooda khatarta inagu hay dadkana Soomaalida, inkastoo labadooda ay khatar yihiin. Waxaa kaloo soo baxda aan ogaanay nasiib xumo dad badan Soomaali ah Lama ogaan inay qabaan kansarka beerka ku dhaca, ama aan dhaho lama ogaan inay qabaan B e C ilamaa markii laga baarayay inuu macnaha aragtay qabaan kansarka beerka, maadaama ay aada u jiranayeen. Marka runtii macnaha aragtay waxyaalaha u baahan dadkan inay dareemaan. Marka waxaa jirta institute la yidhaahdo Institute of Medicine, oo ah maaragtay waa body maaragtay independent ah oo soo saara maaragtay maxaan ku taqaana recommendations. Mar hadda laga jooga 2 sano ka hor wuxuu soo saaray in loo baahan yahay dadkii maaragtay in la helo macnaha hab fiican oo dadkii lagula socon karo inay qabaan macnaha B-da iyo C-da iyo C iyo kuwa qaba gaar ahaan. Wuxuu kaloo soo saaray in macnaha lasoo saaro mashaariic ku jihaysan dadkii in loo kor loo qaado wacyigoodii. Marka runtii maanta waxay tan ka mid tahay fursad mataqan dadkii aan kula hadlayna afkoodii, aan u sheegayna khatartay ku fadhiyaan labadan virus. Waxay kaloo adkeeyeen talaalka inuu yahay mid u baahan in laga faa'iidaysto. Ana hadda waa arki kartaa in numberka aan siiyey dadka hadda aan baarnay 45 qof oo ka mid ah oo aan qabin, laakiin ah dadka ku habboon in la talaalo lama talaalin. Marka waa wax u baahan taana in laga faa'iidaysto iyo ugu dambeynta adeegyadii maaragtay loogu talagalay maaragtay jirooyinkan in dadka ay ka faa'iidaystaan. Haddii marka aan soo koobo, waxaan u baahanaa waxay tahay screening oo ah maaragtay baaritaankii inaan iska baarno inaan qabno B iyo C ama inaan qabin. Waxaan kaloo u baahannahay dadkeena aan qabin oo negative-ka ah, maadaama B-da uu talaal leeyahay, in talaalka laga faa'iidaysto. Labaduba waxay leeyihiin daawooyin. Hadda waxaa iga dambeeya hadda hadli doona Dr. Xasan. Haddii qofku qabo, ma aha maxaan ku dhahaa nolosha dhammaadkeeda iyo weli qofka rajuu leeyahay oo waxaa laga qaban karaa, laakiin waxaa la qaban karaa waxay tahay haddii hore loo ogaado si qofkii maaragtay looga gaaro intaas arrinta maaragtay meel xun gaarin. Ugu dambeyntii dadka maaragtay labadaba qaba oo de chronic ah waxay u baahan yihiin in si gaara loola socdo oo isha lagu hayo. Tana waa muhiim oo markii qofka maaragtay lala ballamo waxay tahay runtii ballamahaas loo sameeyey inuu ka faa'iidaysto waa absolutely crucial. Haddii marka intaas mataqaanaa laisku helo, waxaan macnaha aan yaraynaynaa insha Allah khatartii ku dhaca macnaha aragtay ama khatartii beerka uu ku imaanaya inuu ku dhaco kansar ku dhaca beerka, waa haddii aan ka faa'iidaysano steps meesha ku yaala. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Marka su-aalaha waxaan ka dhigan doonaa insha Allah marka Dr. Xasan dhabe ilaah duraale ka.
Waxa weeyaan labadan cudurba innaga xoog bay noogu badan yihiin, siday u sheegeen Cismaan Xaraare iyo Cabdirashiidba. Waxaan ka hadlayaa imika marka hore hepatitis B da. Marka waxa weeyaan hepatitis B gu ilaa 2 milyan oo qof ayaa Maraykanka qaba. Dadka oo hepatitis B ga qaba oo Maraykanka joogana waxay u badan yihiin dad oo ka yimid bannaanka, ama ha ka yimaadaan Africa sida innagoo kale, ama ha ka yimaadaan South East Asia sida Hmongska. Labadeenna populationba waa inagu badan yihiin. Mashkiladdu waxay tahay markaa dadka badidoodu ma oga inay qabaan. Badidoodu markaa waxa weyaan 80% ma oga inay qabaan cudurkan, waayo iskamay baadhin. Marmarka qaarkood dadka nasiib kale waxa weeyaan markaaynu waddanka soo gallo, waa ogtihiin kuwa public healthku waxay screen gareeyaan dadka. Marka cudurrada qaarkood waa kugu dhibayaan, sida oo HIV ga maaragtay. Waxa weeyaan markaa haddii aad qabtid, waxa laga yaabaa ama inay waddanka galistiisa kuu diidaan, ama haddii oo timaadid inay kugu xidhaan caafimaadka si daweeye wax lagu siiyo. Hepatitis B ga dad badan baa markii la test gareeyey, maogtahay, I think in lagu soo test gareeyo maxay ahayday banaanka marka hore oo Kenya ama ha joogtid ama maxay ahayday waddan kalood ka soo gashay ha noqoto. Markay kusoo test gareeyaan oy kuu sheegaan, waxaa laga yaaba inaad iska ilowdid, barkee dadka badidoodu calaamaad ma leh. Marka innaga haddii oo lagu yidhahdo, for example, dhiigkar baad qabtaa, ma ogtahay, una madaxu ku xanuunaynin ama hadan neeftuuraynin, waxa weeyaan una dhibaato kugu haynin, ma bugtid. Innaga cudur wuxuu waxaad qabtaa marka uu dhibaato kugu keeno, laakiin hadduu jidhkaaga ku jiro una dhibaato kugu haynin, micnaheedu waxa weeyaan ma qabtid. Marka innaga calaamaadkaynu firinaa, moogtay, had iyo goor. Laakiin kan muxuu yahay markaa oo waxyaalaha aad samayn kartid, specially haddaad ka timaadid waddamada oo 2% wax ka badan ay qabaan? Sida innaga ogtiinna waxa weeyaan waddankeenna 10% ka badan ayaa hepatitis B ga qabta. Marka haddii 100 qof ay meel fadhiyaan, 10, 12, dadka qaarkoodna xataa ay ka badan tahayba ayaa qaba hepatitis B ga. Maxaad samayn kartaa weeye, moogtay? Markaa waxa ugu dhibta yar lood samayn kartaa waxa weeyaan dhakhtarkaagu inuu sameeyana hay tahay.
Haddii una isagu ogeynna inaad adi xasuusisid ay tahay, ma ogtahay in dhiig lagaa qaado? Maxay tahay markaa oo ujeeddada inaad isku test garaysid? Waxaad leedahay, aniga cagaarshow baa laygu sheegay, laakiin dhiiggayga ku jiraa, dhibaata iguma hayo, beerna ima xanuunayo, waana ordayaa, waa waxbaan cunayaa, maxay ahayday, carruur baan dhalayaa, maxay ahayday, waxay mashaakil igu haya male. Why? Waayo hal afartii qof oo qabtaba ugu dambaysta waxay u dhimanayaan wax la xidhiidha cagaarshowga B-da. Haddii aad qabtid, it doesn't mean inaad uu isagu ku dilayo ugu dambaystii, laakiin waxaa chanceskaaga afar meelood haddii loo dhigo meel ahaan inaad isaga u dhimatid baa suurtowda. Marka in oo had ogaatid markuu bilowga yahay waa muhiim. Waxyaalaha kaleoo inaad ogaatid ka dhigaya muhiimkana maxay tahay? Waayo markaad ogaatid inaad cagaarshowga B-da qabtid, waxaad qaadaysaa tallaabooyin kaga ilaalinaysid familigaaga iyo dadka kula nool inuu u gudbo. Waayo siduu Cabdirashiid idin sheegay, cagaarshowga B-da waa la isku gudbiyaa. Waxyaalaha la iskugu gudbiyaana waxoogaa waa ka duwan yihiin dadka oo South East Asianka iyo innaga. Marka laynoo fiiriyo waa kala duwannahay. Maxaynu ku kala duwannahay? South East Asianska ama Laos ha ka yimaado ama Hmong ha noqdo ama Vietnam ha ka yimaado ama China ha ka yimaado, badidoodu waxay ku gudbiyaan hooyadaa qabta had iyo goor. Marka ay dhalaysa ilmaha, ilmahay u gudbisaa kundi ilmuhu wuxuu ku dhashaa isagoo qaba cagaarshowga B-da. Ma fahamta sheekada? Waxa weeyaan waxa la yidhahdo vertical transmission. Vertical maxay tahay? Hooyadii ayaa waxay u gudbinaysaa cunugii yaraa. Cunugii yaraa hadduu wax dhalo, wuxuu sii gudbinaa kii kalu dhalay. Marka waxa weeyaan vertical transmission waxa weeyaan waxay noqonaysaa sidii oo hidde camal oo kale, oo haddii oo hooyadaa qabto, carruurtuna waa qaadaysaa. Carruurtaasi markay hooyooyin noqdaanna waxay usoo gudbinayaan kuwa kale, and generations and generations. Okay, innaga waxoogaa baan ka duwannahay. Innaga waxaan qaadnaa had iyo goor inta ay da'daadu yar tahay. Waxa weeyaan innagu waxaan ku qaadnaa cudurka oo hepatitis B-ga wakti hore. Macnaheedu waxay tahay markaad dhalatid ka bacdi ilaa intaad iskuulka galaysid. Why? Okay, waayo nasiib wanaaggeena innaga waxa weeyaan dadka badidooda oo sidayaasha cudurka ah, cagaarshowga ku jira dhiigoodu waa ka yaryahay quantitygiisu ama maxay xooggiisu marka loo fiiriyo kuwa South East Asianka ah. Ani dad badan ay igu yimaada, ma ogtahay, meesha maxay hayday oo jaamacadda oon ka test garayno. Marka waxa weeyaan oo waxaa jirta oo cilmi baadhista Cabdirashiid ku sheegayo mid lamida oo NIH ta ah oon ku daro badidooda haddii ay raalli ka noqdaan. Marka waxaan fiirinaa quantity-ga oo dhiigooda ku jirta maxay hayday hepatitis B-ga. Innaga ma badna. Waxaana ka maqan oo kale waxa la yidhaahdo E antigen. Waxa la yidhaahdo E antigenkaasi innaga badanaa ma qaban. E antigenku waxa weeyaan calaamad sheegaysa in uu gudbin karo si dhaqso badan qofku. Innaga badanaa waxaan leenahay waxa la yidhahda E antibody. Macnaheedu waxa weeyaan ma gudbinayso hooyadu cunuga sida hooyada Chineski ay ugu gudbinayso cunugeeda. Waa fiican tahay arrintaasi. Why waxay fiican tahay? Waayo markuu cunugu dhashay oo Soomaaliga ah, kuwa halkan jooga nasiibkooda waa la tallaalayaa. Haddii lagu tallaalana wuu kaa celinayaa cagaarshowga inuu kugu dhaco. Kundi sidii oo Chineska oo hiddaha ay ahayd oo hooyo cunugeeda hooyo cunugeeda u soconayay, moogtahay, waa ka duwan tahay. Waayo halkan waxaad samaysay hooyadii cunugii umay gudbin, cunugii waa fiican yahay, waad tallaalaysaa, waxaad ka celinaysaa inuu qaado. Innaga markaa haddaba sidee baynu ku qaadnaa weeye carruurteenna iyo dadkeennu? Maxaa 10% ama 12% keenay inay noqdaan hepatitis B inuu dhiigooda ku jiro? Waxa keenay waxa weeyaan, Cismaan mid buu idin sheegay, very important. Taa uu Cismaan idin sheegay waa farmasiyooyinka oo meel walba ka furaa Xamar, waa ogeydeen, oo maxay ahayday markaad qufacdidba strepto maxay ahayday oo irbad hal strepto kugu duraya, moogtay, which waa hal irbad hadda, moogtay, waxay ku anfacaysaana ma jirto, moogtay.
Qof horuu kusoo duray oo cagaarshow qaba, adna waa kuu gudbiyey. Okay, waxyaalaha kale waxa weeyaan, ani waan xasuustaa markii oo lan xalaaleynayay, ma ogtahay, tuulo yar baan joognay, ciyaalka oo xaafadahoo dhan ba lasu soo ururiyey, ma ogtahay. Hal nin baa intuu halkaa geeskaa kasoo galay buu dhag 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 waxoo dhan ba ya. So sidaa ma meel walba saas waaye, ma ogtahay. Waa laisu ururiyaa ciyaalka. Waxa weeyaan hal midi buu wataa, ma ogtahay, mididaas ayuu kaga wada goynaya. Waxa anesthesia iyo waxba ma jiraan, ma ogtahay, iyo suuxdin iyo wax. Marka taasina waa mid kaloo lagu gudbiyo. Gabdhaha la mid waaye. Maxaan kuu sheegaayoo kale, ilka saarista, dalqada, sariinka, waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan ayaa lagu qaadsiin karaa oo badidoodu hay ku dhacda carruurta, ma garatay? Marka laba shayba waa maxay hayday, innaga cudurka B-da waa ku joojin karray, ma ogtahay, oo dhibaatadiisa way ku yarayn karray. Number one, haddii carruurtu markay dhalato la tallaalo, then waa joojinay cudurkii, ma ogtahay. Marka generationka dambe o dhan cudurkii ma qabayaan nasiibkooda. Okay, haddii oo dadka la baro in oo farmasiyadan oo maxay ahayday oo irbadaha oo one time use-ka karkarinaya ay joojiyaan, okay, oo haddii ay tu la karkarinaya hay isticmaalaan tii oo dhalada ahayd, ma ogtahay, oo dabeet hay si fiican u karkariyaan, ay boil gareeyaan, biyo karaan, ma ogtahay, then that's okay. Ama hay isticmaalaan one time needles. Qolooyinkan muxuu ahaa oo ciyaalka buryada ka gooyana, maxay ahayday, loo sheego in oo uu sakiinadu isticmaalayo, qof walba midkeeda uu isticmaalo, ma ogtahay. Then waxaa laga yaabaa in oo aynu innaga cudurka tirtiri karray ama maxay ahayday aynu yarayn karray 10%, 12 probably. Aynu Maraykanka waxa weeyaan ilaa 0.4%, waa nacam nus, hal nuskeed ayaa Maraykanka qaba, ma ogtahay. Inaan meelaha xataa usoo dhici kari lahayn baa suurtooda. Okay, waxyaalo badan oo waxaa jira markaa oo iyaguna haynaan fahamsanayn, ma ogtahay. Laguma kala qaado, maxay hayday, dhunkashada laguma kala qaado, laguma kala qaado in maxay hayday cuntada iyo qaadada oo maxay hayday had wadaagtaan, laguma kala qaado kuwaas. Hadduu qofku ku qufaco ma ku qaadsiin karo. Okay, TB buu ku qaadsiin karaa, laakiin ma ku qaadsiin karo, maxay hayday, cagaarshowga. Hooyada oo maxay hayday cunugeeda oo naaska siinaysana ma qaadsiin karto cunugeeda. Okay, tan waxa weeyaan waa tiihan markii dhawtay idin sheegay weeye, maxay hayday, in oo hay hooyadu u gudbin karto cunuga, laakiin innaga hayna ahayn ta muhiimka ah. Su-aashan waxa weeyaan waa su-aal jilicsan weeye. Yaa la test garaynaya innaga? Qof waloo Soomaaliya in la test gareeya waa okay. Sida qof waloo ka yimaada waddan wal oo 2% wax ka badan hay qabaan in la test gareeya hay tahay. Innagu weliba waxa dadka waxaa loo kala qaybiyaa, waddamada waxaa loo kala qaybiyaa wadamo oo cagaarshowgu B-du uu xoog ugu badan yahay, waxaa la yidhaha high endemicity area, iyo kuwa la yidhaahdo medium endemicity area. Marka medium endemicity area waxa dadka oo 2% wixii ka badan ay qabaan. Low endemicity areada looma baahna in laga test gareeyo dadka. Marka waxa weeyaan waxay ku xisaabtamayaan had iyo goor waxaa maxay lacagta lagu kharash garaynayo in oo dadka la test gareeyo iyo waxa laga helayo, faa'iidada laga helayo, ma isku qalmaan mise iskuma qalmaan, ma ogtay? Marka haddii oo 2% hay ka badan yihiin waddankay ka imanayaan cagaarshowga dadka sida, then waxa weeyaan faa'iidadu waxay ku jirtaa in dadka la test gareeyo. Okay, qofka cagaarshowga qaba badidoodu calaamad ma leh. Okay, sidaa tahay, ma ogtahay? Laakiin haddii uu cudurkii dhiiggaaga ku jiro ood iska caafimaad qabtid, why inaad ogaatahay muhiim u tahay? Maxay ku anfacaysaa inaad ogaatid? Okay, horaan soo sheegay, hal afartii qofba oo dhiigooda ku jiro ugu dambaystii isagaa dilaya weeye, ma ogtahay? Marka Cabdirashiid baa arrintan horey usoo maray. Marka uu cagaarshowgu qofka ku dhaco, laba mid un baad mid noqon kartaa, ma ogtahay? Labadaa had mid noqon kartaa waxa weeyaan ama dhiiggaagiiba ku jirayaa oo wuxuu noqonayaa chronic ama cudur raaga ah, ama jidhkaagaa iska difaacaya. Marka arrin uu Cabdirashiid sheegay oon kusoo noqonaya waxa weeye, haddii uu adoo cunug yara kugu dhaco, sida dadka badidooda ay u badan yihiin, waxaan ku yidhi, ma ogtahay, ama gudniinkii ama maxay ahayday irbadaha ciyaalka yararoo maxay ahayday oo qufac badan lagu duray, waxa weeyaan iyagoo yar yar carruurtu intayna 6 years gaadhin bu badidooda ku dhacay.
Waxaa la yidhaha early horizontal transmission. Haddii uu ku dhaco markaa da'daa oo earlyga ah, jidhkooda difaacoodu xoog male, markaa cudurkii iskama celin karo. Haddii una cudurkii iska celin karin, markaa jidhkoodu maxaa dhacaya? Waa ku jiraya jidhkooda. Marka dadka uu ku dhaco iyagoo yaryar, inta aanay difaaca jidhkoodu xoogaysan, waxay noqonayaan chronic 90%. Waa fahamtay, soo maaha? Marka hadduu kugu dhacay adoo 2 jira, waa ku jirayaa dhigaaga ilaa uu ama kaa dila ama wax kale had u dhimatid. Okay, halkaasay carrierka ka timid, maogtay? Waxaad ka soo qaadaa, laakiin wadamadan uuna xoog ugu badnayn ama xataa Soomaaliya marmarka qaarkood ay dhici karto, maogtay? Marka qof waliba ma qabo, maogtay? Waxaad ka soo qaadataa hadduu kugu dhaco adoo 25 jira ama 30 jira, sidii sida ka duwan, maogtay, 90% waxaad noqonaysaa uu kugu soo baxaya, maogtay? Siduu kugu soo baxaya waxa weeyaan indhahaagii yellow bay noqonayaan, qandhadii, maxaa la yidhaahdaa, oo xumadii ama maxay ahayday daalkii, adoon waxba cuni karin, oo sigaarka caba xataa sigaarka ma cabi karo. Waxa weeyaan uu bukoonayaa qofkii. Marka taas waxay kaga duwan tahay kii hore oo adoo yar uu kugu dhacay. Waxaa laga yaabaa marka uu kugu dhaco adoo qof weyna inuu ku dilo ood u dhimatid si deg dega. Weliba dadka qaarkood uu dilo, moogta, waxaa la yidhahdaa fulminant hepatitis. Qof la yidhahdo oo cagaarshow baa kusoo boodo, waxa weeyaan waa dhintay, moogtay? Badanaa carruurta kuma dhacdo, dadka waaweyn waayo. Okay, haddii kalena uu kugu dhacana, waxaa suurtowday inuu jidhkaagu, haddii caafimaadkaagu weliba fiican yahay, inuu iska difaaco oo dabeeta had samaysid waxaa la yidhahdaa antibody ama difaac jidhkaagu u sameeyo. Marka qofka weyn markuu ku dhaco, indhaha jaallay noqonayaan. Hadduu cunug yar ku dhaco, indhaha jaalla ma noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan marka oo dadka oo cisbitaalka yimaado, dhiig lagaa qaado, lagu yirahdo cagaarshow baad qabtaa, weligayba jaalla ma noqon baad leedahay, ma ogtay? Marka haddii uu yaraan kugu dhacay, jaalla ma noqonaysid. Okay, marka calaamadda haddii oo dhiig lagaa qaado oo dabeeta ay kusoo qoraan HBsAb, ma ogtahay, waxa weeyaan difaac baad haysataa. Haddii ay kusoo qoraan HBsAg, waxa weeyaan cudurkii waad qabtaa. Okay, marka I think kuwan waa ka hadalay, Cabdirashiidna uu soo maray. Ka waran haddii oo markaa had negative tahay? Way dhici kartaa, ma ogtahay, inaad negative noqotid adoo xataa qof weyna. Soomaalida qaarkood negative way noqon karaan. It doesn't mean innaga dadka oo marka oo haddii dad oo waxaad ka soo qaadaa 40 jir ama 50 jir, haddaad ka qaadid dhiigga ood fiirisid calaamaadka dhiigga laga helayo cagaarshowga, ama ha kaa baxo ama ha kugu jiro, marka la isku daro 70%, 60, 70 ayuu jidhkooda soo maray. Laakiin taa micnaheedu waxa weeye 30 ama 40% cagaarshow kumana dhicin, contactna lamay samaynin. Kuwaasi weeye kuwa oo tallaalka u baahan xataa iyagoo dad waaweyna. Kundi adoo qof weyna waxaa laga yaabaa inaadan una weligaa kugu dhicin oo kugu dhici karo imika markaad oo Kenya iyo meelaha aadid, ma ogtahay, ama aad Soomaaliya ku noqotid, farmasigii meeshii isla halkiila weeye, ma ogtahay, had sheekadii soo martid inuu ku adqaadsin kartid. Marka inaad tallaashid waaye. Tallaalku waxa weeyaan waa saddex irbadood weeye. Hal irbad baa lagugu darayaa, bil ka bacdina irbad kale, 6 bilood ka bacdina irbad saddexaad, dan waa dhamaatay. Saddex irbadood weeye. Side effectsna male oon ahayn meesha inay in maxay ahayde ay ku casaato ama ay waxoogaa yar ku xanuunto. Lagumana gudbiyo, taana ogaada. Waxa weeyaan tallaalka oo cagaarshowga, cagaarshow kama qaadi kartid, waayo maaha viruskii, maha, waxa la yidhahda recombinant. Waxa weeyaan laboratoryga lagu sameeyey bahalka oo lagugu durayo, maaha kii oo qofka laga soo qaaday, waa wax laboratoryada lagu sameeyey wey. Okay, so qof alyaala qofkii oo unprotected ah oon calaamaad qabin in la tallaalo ayay anfacaysaa. Okay, haddii had qabtid hepatitis B-ga oo hepatitis B surface antigenka, bahalka calaamadaas lagaa helo, uu jidhkaaga 6 bilood ku jiray bahalkaasi uu positive ahaa, waxaad qabtaa chronic hepatitis B oo raaga ah. Marka kuwaas weeye kuwa in lala socdo hay muhiim tahay. Maxay ahayday oo qofkii oo dhakhtar u tegay oo darkiisu qof oo fekeraya ahaa, waxa weeyaan Kolley waa u sheegay warkaan idiin sheegi doona imika. Okay, maxay tahay markaa oo markaad dhakhtarka u tagtid oo lagu sheego inaad cagaarshowgii qabtid, waxa aad samaynaysid? Okay, Cabdirashiid siduu idiin sheegay, cagaarshowga B-da wuxuu keeni karaa, maxaa la yidhahdaa, cirrhosis ama inuu adkaado beerku oo tahartii la sheegay tahar noqdo, moogtahay? Hadduu tahar noqdona waxa weyaan biyihii baa caloosha kaa gelaya, lugahaad ka bararaysaa, maxay indhahaaga jaallay noqonayaan, dhiig baad ma tagaysaa, ma ogtahay? Oo dadka yidhahdo maxay ahayday oo beerkiiba ma tagay, ma ogtahay? Waa dhiig baad ma tagtay. Marka kaas nooc waaye. Dadka qaarkoodna intaad kaa kugu dhaco cancer noqon karaa, ma ogtahay? Ama waxaa laga yaabaa adoon beerkaagu iska fiican yahay, sidaad u caafimaad qabtay, cancer buu noqon karaa, waayo viruskan oo hepatitis B-ga cancer buu keenaa. Xataa hadduuna beerkaaga dhibaato gaadhsiin, adoo iska caafimaad qaba ayaa waxa laga yaabaa cancer kugu waxa weeyaan. Waana ogtiin gidigin, waa I'm sure qof waliba qof uu arkay oo cagaarshow qabay oo dabeeta uu cancer ku noqday. Maxay ahayday, almost bishiiba ama labadii biloodba waxa weeyaan hal qof Soomaaliya oo cagaarshow qabo oo cancer uu ku noqday waxa weeyaan waa arkaa, moogtay, cusbitaalka. Ya qaar badan oo maxay ahayday aan ka transplant ku samaynay. Marka sida qura oo hadduu cancer kugu noqdo had kaga bogsan kartaana waxa weeyaan in beerka lagaa bedelo weeye, moogtay, intuu yar yahayna la ogaado. Hadduu cancerku uu weyn yahay oo aan beerka lagaa bedeli karin, waxa weeyaan wax laga qaban karaa ma jirto. Haddii uu yar yahay, inta la dilo, inta aad ka helaysid beer ayaa ka bacdina beerka lagaa bedelayaa. Marka oo sheekadan oo beer bedeliddu ay umalayn maayo dadkiina oo Minnesota jooga inay ku cusub tahay. Waxaa jirta Soomaali badan oo beerka ka bedelay oo sidaa qabtay, cancer qabtay oo beerka ah, oo badidooduna ay maxay hayday nool yihiin oo ay socdaan, moogta. Marka maxay samaynayaan 6dii biloodba mar haddii lagu sheegay hepatitis maxay ahayday B inaad qabtid, 6dii biloodba in oo lagu saaro waxa weeyaan ultrasound. Ultrasoundka bahalkan yar oo waxa weeyaan saa loo marmariyo oo beerka oo intay dheecaan yar mariyaan saa u mariyaan. 6dii biloodba in la saaro waaye, waayo haddii oo isagoo yar hay arkaan marka uu maxay ahayday cancer kugu soo baxo oo bahalka saa loo marmariyo, haddii uu beerkaagu fiican yahay waa la goyn karaa xataa. Hadduuna beerkaagu fiicnaynna liiska transplantka lagu daraya, waana lagaa bedelaya, maogtahay? Inkastuu qaali yahay transplantku uu yahay oo halkii transplantba waxa weeyaan ilaa 250 ama wax ka badan oo kun oo dollar waaye. Cagaarshowga B-da markii aniga aan oo maxay ahayday oo aan bilaabay inaan cagaarshowga ka shaqeeyo oon Soomaaliya joogay, waxaan la shaqaynaynay qolo oo Swedish ah. Marka aniga iyo Khaliif Bile waxaan tegi jirnay tuulooyinka Mukaydumis iyo maxaa la yidhaahdaa areadaas oo webiga agtooda ah oon dadka aan ku samayn jiray, iyo meeshii orphanska ku jireen oo Afgoy ku taalay Lafole. Ha meelahaasaan tegi jiray, ciyaalkaan test garayn jiray. Tallaalkaa markaa soo baxo tallaalkan ku samayn jiray, moogtay? Tallaal cusub buu ahaa, moogtay, tallaalkan oo B-da, laakiin dawo ma jirin, zero. Iminka laakiin dawooyin baa jira, moogtay, cagaarshowga B-da. Dawooyinku jidhka kama bixiyaan B-da, laakiin way suppress gareeyaan. Haddii aad dawada si joogtaa u qaadatid, waa hal kiniinood cunaysid weeye. Halkaa kiniin haddaad qaadatidna, sidaha maaha, dadka waxaan sheegaya uu active ka yahay oo cudurkoodu kacsan yahay, dawadaasaad siinaysaa, wuu suppress garaynayaa, maxay ahayday, wuxuu yaraynayaa inuu cancer noqdo. Weligaana waad wadi kartaa, moogtay? Maalin walbana dawooyin cusub baa soo baxay. Ilaa imika waxa weeyaan around waxaa jira lix toddoba dawo oo cagaarshowga B-da loo qaato oo ay FDA da kuwan oo maxay ahayday dawladdu ay approve gareeyeen baa jira. Marka aniga aan bilaabayna waxa weeyaan zero, hal dawo ma jirin. Waxaa la samayn jiray oo faleebaha lagu taagi jiray, faleebaha lagu mudo, moogta ayay ahayd. Waa idin sheegay oo dawo markaad u baahan tahay iyo marka kale. Waxaan idin sheegay maxay ahayday monitoringka in oo lala socdo hay tahay inuu cagaarshowgii uu yahay active ama kacsan yahay iyo inaanu kacsanayn. Hadduu kacsan yahay dawaad u baahan tahay, iyo inuu cancer noqday iyo in kale. Marka lixdaa biloodba mar haddaad cagaarshow lagu sheegay, 6dii biloodba hal mar in lagu arko waa uu dhakhtarkaasi ku arko. Okay, dhakhtar oo yaqaana maxay ahayday cudurkana inuu ahaado waayo cudurku dadka oo Maraykanka oo caadiga ama ku badna, moogtahay, innaga lu nagu badan yahay. Marka waa inuu noqdo qof oo maxay ahayday oo ha experience na u leh, aware Ka inuu problemkan jiro. Marka ugu dambaystii waxa weeyaan, haddii oo adiga test garaysay, ama positive noqo ama negative noqo, ama dhiiggaaga ha ku jiro ama ha ka baxay ama ha qabin, waxay noqonaysaa in oo qof waloo imika inta halkan fadhida in uu dadka kale u sheego wey, moogtahay? Waayo ujeedadoo dhan waxa weeyaan, aniguna ma gaadhsiin karo qof waloo Soomaaliya, moogtahay? Cabdirashiidna ma gaadhsiin karo, Xaraarana uma sheegi karo. Marka idinka, moogtahay, ambassador waa, moogtahay, cudurrada. Marka waxay noqonaysaa inaad dadka u sheegtaan ood isgaadhsiisaan, aad leedihiin, "War, ma ogtahay inaad cagaarshow qabtid iyo in kale?" Maxaan ka fiirinaya? Caafimaad qabaa. Laakiin Soomaaliya haddaad ka timid, in lagu check gareeyo waa at least once, hal mar in lagu check gareeyo waa, ood ogaatid inuu dhiiggaaga ku jiro iyo inaanu ku jirin iyo inuu kaa baxay. Okay, saddexdaa midun baad noqon kartaa, ma ogtahay? Dhiiggaagu ku jiraa, waad qabtaa cudurkii, uu kaa baxay, ama weligaaba kuguma dhicin. Okay, hadduu dhiiggaaga ku jiro, in markaa dabeeta 6dii biloodba lagula socdo waayo. Hadduu kaa baxay, waa fiican tahay, that's good. Hadduuna weligaa kugu dhicin ood negative tahay, tallaal. Okay, ya ha, waxaan kuu sheegay, maogtay, dadka haddii adoo qof weynan kugu dhaco, 10% unbuu kusii raagi karaa dadka. Haddii aad ka nabad geshiduna ku dilin, inta kale waxay samaystaan difaac jidhka ah.
Sababta waxa weeye, aad iyo aad iyo aad baad moodaa haddaad runtiisa ogaato inaad maaragtay welwel xoogla ku gelayo oo aad leedahay, "Maxaan qaban karnaa? Maxaan magiciisan karnaa?" Marka fadlag waxaan iga codsanaynaa waxa waaye, inta meesha joogta inuu qof walba messagekan qaado oo cudurkan Soomaalida aan idhaaho iska baara. Maanta alxamdulilah takhaatiir Soomaaliyeed takhasus buuxa ku leh oo maanta gacanta kugu qabanaya ayaa jooga. In laga faa'idaystaa loo baahan yahay, laakiin ahamiyadda ugu weyn waa ka hortag. Marka in qof walba iska baaro, hadduu ogaado inuu qabanayo daawooyinka iyo lataca wixii jira uu raadsado, hadduuse qabinna tallaalkii qaato oo iska badbaadiyo iskana ilaaliyo. Waa cudur la iska ilaalin karaa haddii aad ogaato caafimaadkaada wuxuu horta ku sugan yahay. Marka fadlag arrintan aad iyo aad bay muhiim nooga tahay. Ololo waaye. Hadda waxaan noo harsan annaga takhaatiirta inaan tabeelayaal intaan qaadno dariiqa la wareegno nidhaaho, "Waa wareey, waa wareey, waa wareey." Wallahi intaasaa noo harsan. Marka baaxadduu maraayo meel loo adkaysan kara maaha.